Wadadani maanta uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho ayaa waxay isku xirtaa degmooyinka Cabdilcasiis, Kaaraan, Shibis ee magaalada Muqdisho, waana wadada hormarta xarunta gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhagaxdhigga wadadani ayaa kusoo begmay kadib markii wadadani muddo badan ay burbursaneyd, islamarkaana saameyn xoogan ay ku yeelatay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Waxaana dhagaxdhigga wadadani ku sugnaa maamulka degmada Cabdilcasiis iyo haweenka ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir Mahdi oo waran goobta ka hadlay ayaa sheegay in maanta uu ku faraxsan yahay in wadadani uu dhagax dhigo gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana uu sii wadi doono dadaalada ku aadan sidii loo soo celin lahaa bilicda degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Filish oo maantayto inoo dhagax furay, inoo daahfuray jidadkii ka mid ah jidadkii Cabdulcasiis ee aynu ku taamaynay in wax badan la furo, asaga iyo dhammaan madaxda kale ee la socota, warbaahinta, shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan shacab weynaha reer Cabdulcasiis, waxaan idin leenahay guushii waa noo bilaabatay insha Allahu tacaala. Guddoomiyuhu kowna ma ahan, labana ma ahan jidadka uu noo dhex dhigi doono insha Araxmaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa soo dhaweeyey dhagaxdhigga wadada hormarta xarunta gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Baahida ugu badan ee isu socodka dadka ee ku dhaqan ee nawaaxigan ee qaybta bariga magaaladan oo ah degmada Cabdicasiis, wadadan oo wadada Injineer Yariisow loogu magac daray, Ilaahay jannada ha geeye, ayaa maaragta marta wadadan ilaa iyo waxay isku xiraysaa degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Shibis iyo dad badan isu socodka ayay maaragtay ay sahlaysaa. Waa waddo aan isleeyahay istiraatiijiga markii loo fiiriyo ee waxay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo soo aadaya xeebta iyo dalxiisayaasha ayay u fududaynaysaa inay maaragtay jawi degan ay ku maraan. Waxaa moodaa marka in sanadba sanadka ka dambeeya magaalada kobaceeda iyo dhismaheeda casriga uu horumar weyn uu samaynayo. Dabcan maamulka gobolka waxaa ka go'an, guddoomiyaha na aan uga mahad celinaynaa in uu maaragtay uu yahay mid dibudhis dhaqaalaha canshuurta dadka ka soo noqdo. Wax badana waxaa lagu doodi jiray degmada dhaqaalaha ka soo baxa intee la geeya, waa lagu celinayaa degmooyinka wadooyinka muhiimka u ah sida hadda wadada Fiisha Guberna maaragtay ilaa degmooyinka Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaani.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxa uu sheegay in wadadani ay tahay wado muhiim ah oo isku xirta degmooyinka Cabdilcasiis, Shibis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, wuxuuna faray shacabka ku dhaqan degmadaasi inay ilaashadaan wadada haddii dib u dhis ballaaran lagu sameeyo.
Waxay ka mid tahay waddooyinka ku burburay muddadii burburka kuwooda ugu daran ayay ka mid tahay. Waxaan u xulnay marka maadaama goobo muhiim ah oo istaraatiiji ay ku yaallaan oo ay ka mid tahay gaadiidka booliska, stadiyamka, isbitaalka Folanini iyo goobo kale muhiim ah, maadaama ay intaas ay hormarto ayaan mudnaan u siinay. Degmada Cabdicasiis ayaa nasiib u yeelatay. Waxaa ka horreeyey waddooyin kale oo ay ka mid tahay waddada warshadaha iyo Calikamiin, waddada Baar Ayaan ilaa laga soo gaarayo isgoyska Siinaay, waddada hadda gebagabada ah oo ka baxda wakaaladda mooska, madbacada qaranka ilaa laga gaarayo dekedda ayaa hadda gebagaba ah. Middaanina waa mid kale oo aan rajaynayno inay wakhti dhow noo dhammaystiranto, maantana aan taaganaha dhagax dhiggeedii. Bulshada gobolka Banaadir waxaa laga doonayaa horumarradaas dowladda ay ku tallaabsanayso kaalinta uga aadan inay ka qaataan haddii aan lidmo. Bulshada Soomaaliya waxa ragaadiyey waa colaado iyo amni darro. Arrintaas in laga midoobo, aragti mid ah lagu wajaho ayaa loo baahan yahay. Haddii aan sidaas la yeelin, meel kasta oo maanta la dhiso berrito waxaa burburinaya khayr beerayaal. Marka.
Dalka innagaa ka leh khayrbeelayaasha wax dumiya, khayrbeelayaasha aan waxba dhisin, dalka innagaa ka leh aan ka ilaashanno inay waxyeeleeyaan beledkeenna, inay waxyeeleeyaan ubadkeenna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, isxilqaan danta guud la isu xilqaamo ayaa ah midda loo baahan yahay. Haddii aan sidaas la yeelin oo in kooban uun hawsha loogu sino, lagama miro dhalin karaayo.